Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, islamarkaasina ay wehelinayaan barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka degmada Tog Wajaale iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta soo gaadhay halkan oo ah mashruuca Banka Wajaale ee degmada Wajaale. Mashruucani ayaa waxa ku sugan islamarkaasina kusoo hayaamay kumanaan xoolo dhaqata ah oo ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo ka kala yimday deegaanada Somaliland iyo weliba wadamada deriska la ah Somaliland. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya mashruuca Banka Wajaale uu furan yahay dadka xoolo dhaqatada ee abaaruhu saameeyeen ee kusoo hayaamay mashruuca Banka Wajaale. Waxaanuu wasiirku dhammaan u faray laamaha kala duwan ee gacanta ku haya mashruuca Banka Wajaale inayna ka hor istaagi karin, bay yidhaahdeen, dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan mashruuca Banka Wajaale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi sida tan.
Wixii loogu talagalay waxbaa ka soo hormaray. Mashruucan wuxuu ahaa inaanu ku tijaabinno xoolodhaqashadeenu ay xoolaha u dhaqan jireen in qaab ka duwan loogu magaranaysaa loo lagu tijaabiyo xanaano xooleed. Calafka oo halkan imika xoolahan cawsku intuu baxo calaf laga sameeyo loo kaydiyo. Mashruucani dherarkiisu waa 12 kilomitir. Sidaad ka warqabtaan waad arkaysaanoo dee roobkii imikuu ku daayay, caws wanaagsan bay leedahay, laakiin waxaa weli cawskii heerkii aanu ugu talagalnay muu gaadhin, laakiin dee duruuf jirta awgeed ayaa ku simi weyday. Anigoo u mahadnaqaya wasiirka xanaanada xoolaha oo isoo faray inaan markaan duruuftaa arko aan go'aan qaato, dadkana halkaa iskugu yimidna xogteeda uu hayo, ogna inay dadkii ilaa bari ka soo guuray ilaa Etoobiya ay halkan dul daaqayaan, yidhi dadkaasi saddexdaa arrimood un kala dardaaran oo baqilkaa yaree meeshaa lagu beeray iyo siligaa iyo inaanay degin. Mashruucan waxtarkiisii horraantiisii waa la arkaa. Runtii waanu maqlay in dacaayado badan mashruucan laga fidiyey oo dhulkaa la qaadanayaa iyo sidan iyo.
Wasiir, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wataa lagu baxsaday eed goobjooga uteed maanta furteed dadkii iyo ummaddii loo ogolaaday. Marxalado fara badan buu mashruucan soo maray, wasiir. Intii ugu horreysay bulshada halkan waxaan uga caddaynaya brobagando badan baa mashruucan la gelin jiray oo la odhan jiray cid gaara iyo waxay keentay marar badan in siligan la dumiyo. Degma ahaan tiyoon mas-uuliyadda ugu badan ka ahayn degmada Wajaale, waxaanu ka geysanay gacan weyn siduu hirgeli lahaa. Ciidanka halkan degan waxa weeyaan baatroolkiisa iyo kharashaadkiisa waxaa qabtay degmada eenay Wajaale oo aanu kharashkiisa si uu inoogu hirgalo. Ilahay maanta wakaa inoo hirgeliyey. Ilaalintii iyo u dhabar adaygii wataa keentay maanta in lagu baxo. Runtii bulshada halkan hore waxaanu u dhex galnay aniyo guddoomiye ku-xigeenku arrinka in soo degitaankooga inaanu ciidanka kala hadalno, laakiin markaa xayndaabkani kumuu jirin oo waxayd halkani meel loogu talagalay in aakhirka lagu baxsado. Maantana waa taa lagu baxsaday. Bulshada halkan iyo ummadda daaqaysa xoola dhaqatada waxaan farayaa adkaynaya in qodobadii halkan maanta o dhan aynu faranay ee ahaa in la ilaaliyo saraca halkan laga beeray iyo in la ilaaliyo siliga, oo meelaha loogu talagalay in laga galana ay ka galaan, meelaha loogu talagalay inay ka baxaanna ay ka baxaan, inay meeshani ay noqoto meel aan la dhex degi karin oo subaxdiina xoolahooga ay u soo foofiyaan, gabaldhacana ay ka caraabaan, sida dee dhaqankeenii reer miyiga ee xoola dhaqatadeenu au ahaa. Runtii bulshadana waxaan leeyahay uun ilaashada.
Oo ah mashruucii ay wasaaradda xanaanada xooladu gacanta ku haysay, wasaaradda xanaanada xooluhu, ee dhulkii siligu ku xidhnaaya, oo runtii shaha horeba ahaa in marka sidan oo kale ay baahidan oo kale abaara timaado lagu baxo, ayaa runtii uu dadku soo duldeg. Taas baanu annaguna guddi ahaan nimid ka soo war doonnay. Meel kale oo xoolihii la joojiyey markii la waayey, halkanaa lasoo duldegay. Taasaanu annaguna wasaaradda ka codsannay in ay hawshaa nagala howlgalaan oo dadkaa loo fasaxo. Aad iyo aad baa runtii wasiirka iyo wasaaradduba ugu mahadsan yihiin baa laga soo joog.
Tayeynta calafka xoolaha ee mashruucan Banka Wajaale ee wasaaradda xanaanada xooluhu gacanta ku haysay, kaasoo loogu talagalay in habdhaqankii bulshada wax lagaga bedelo, oo halkan infrastructure badan aan ka dhisnay, mashruuc uu leeyahay, mashruuc aad u ballaaran oo dadka loogu talagalay in habdhaqankoogii hore wax lagu bedelo, oo tababara lagu siiyo, oo dhaqashada casriga xoolaha lagu baro, oo xoolaha naaxintooda lagu sameeyo. Laakiin maanta duruufo abaareed oo dhacay awgood ayaan halkan dadkii ugu ogolaanay in xoolihii ay yimaadaan oo wixii calafee ka soo baxay ka daaqaan.
Lahaa dadka in mashruucan loo furo. Alxamdulilah, maanta wax la cunaba halkan ay ku taallaa. Taasina waxay ku timid dadaal iyo tacab dheer oy gelisay wasaaradda xanaanada xooluhu oo ay dadkooga u haysay. Maanta haddaan saa loo ilaalin oon loo tacab u gelin oon ilaalin badan u gelin, maanta tacabka iyo daaqaaya lagama cuneen.
Kan lagu daahfuraya in waxa weeye dadka abaaraysan la garab istaago, oo wixii waxa weeye wasaaradda xanaanada xooluhu mashruuca ay waxa weeye markaa ay gelisay tacabka fara badan la geliyey in maanta dadka abaaraysan loo sii daayo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddiga abaaraha, waananu soo Weynaynaa wasaaraddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tacab badan bay geliyeen, wixii ay dadka u hayeen bay maanta dadkii ku celiyeen, waana waxa weeyaan wax maanta loo baahnaa. Waxa weeyaan markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wax badan baa lana yidhi, qolo dibilaa la siinaya, qolo maxay baa horta warkuu badan yahay, laakiin wataa caddaatay wixii dawladdu u waday ee u socotay in lagu baxsado. Dawladduna wax kale kumay falayna, waxay ahayd un dadkaaga waxu qabo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsi.